Bismillaahi, maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Caawa waxay ka shidan tahay cheesecake oo timir laga sameeyey oo inaba caadi ahayn. Fadlan daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad, insha Allah waad ka heli doontaa. Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Ilwaad Qurux Channel. Waan idiin salaamay meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aad nagu cusub tahay, soo dhawow ayaa ku leeyahay. Haddaa weli subscribe dhihin, fadlan subscribe dheh, gambaleelka taawo sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Dhammaantiina waa mahadsantihiin. Caawa waxaa noo wadaa cheesecake oo timir laga sameeyey oo aad iyo aad u macaan. Casiriye ahaan ayaa u isticmaali kartaa, casuumaad ayaa u isticmaali kartaa, qaab oo fududna waa u sameynayaa. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay. Marka ugu horeya, meeshan waxaan ku haystaa waa buskudka shaaha oo aan soo shiiday. Qof walba buskudka shaaha wuu kasayaa, oo aan soo shiiday. Weli si fiican muu soo shiidin, xoogaa inaa budo laga soo dhigo waaye. Meeshan waxaa ku haystaa waxaa waaye xoogaa caano mac. Meeshan waxaa ku haystaa zibda ama butter ama subag aan ku haystaa. Marka ugu horeeya waxaan sameyneynaa buskudkii ayaan waxaan ku shubeynaa saliidii ama subagii. Saliid la iska dheh, subagii ayaan ku shubayaa. Kuli ma ku shubayay, waxaan rabaa inaan arko sida uu noogu naqanayo ama noo deeqayo. Kolley waa ujeediin, weli waa qaleel, wuu ka ooman yahay. Hoos markaa dhalaalisid, midkan caana hoos fadhiyo ayaga ma ka saarin. Haddii aad si fiican u dhalaalisid, subaga uu ku naqanayaa, subag camal uu soo carfaa asiga xitaa hadeertaan, laakiin ma ahan ileen caano caano leeyahay, subagana caano ma lahan. Waa ujeediin. Waxaan ku darayaa hadda 2 qaando oo caano ah. Caanahan bedelkiisa waxaa isticmaali kartaa qishta ama waxaa isticmaali kartaa caanaha macaanka aa isticmaali kartaa, ama subaga ayaa ku badinaysaa. Waxaa la rabaa buskudka dhan inuu wada qooyo. Waa ujeediin aan umaleynayaa. Hadeertaan aniga gacanta ayaa ku qasayaa. Waa ujeedaan sida si fiican uu noogu soo baxo. Si fiican ayaa u qasayaa, ujeediina umaleynaya. Waan fiirinayaa, waa ujeediina umaleynaya. Hadda okay waaye, laakiin haddana wax yar oo caana ku daraya. Markaas waa ujeedin, geedkaneed caano ah waaye, adugu yaraan 3 qaando waaweyn camal waaye. Waa ujeediin, maasha Allah. Hadeertaan waxaa waaye waa soo laabanaya, gacanta ayaa iska soo dhaqaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, hadeertaan waa isku soo laabanay. Buskudkeenii sidaan waaye, iyo subagii aan isku darnay iyo caanihii. Aniga geedkaan isticmaala, hadaa rabtid birta doolshada xitaa waa isticmaali kartaa. Marka hadeertaan waxaan sameynayaa hal hal qaando ayaan kusoo wada shubayaa inta uu ii deeqo, intuu kuu noqdo adiga 10-ka xabo, 14 god waaye. Soo intoo ii qaado, haddaa rabtidna waa badin kartaa, laakiin ani wax badan mar. Asxaabe, waa idinka raaligelinayaa. Waa ujeediin, hal hal qaando ayaan kusoo shubay. Kaamirada inay daarneeda umaleynaya oo ma daarneen. Haddaba alxamdulilah, hadda fiiriyey oo waxaan arkayaaba kaamiradii maba ii daarno. Kulli waxaan kusoo shubay hal hal qaando oo waaweyn. Waa ujeediin sidaa umaleynayo, kulli inuu noo qaadi doonaa jeclahay oo mid walbo. Kuwaan aada u yaryaryihiin, haaf haafaa ku daraa.
Asxaabe, waa ujeediin. Hadeertaan waxaan rabaa wixii dhan oo kusoo shushubo koobkan ayaan waxaan rabaa inaan ku riixriixo. Wax walba ayaa isticmaali kartaa. Waxaa isticmaali kartaa nido hadaa haysatid kasha xitaa waa isticmaali kartaa. Waxaa la rabaa si fiican inaan ugu cidno. Ujeediina umaleynayaa. Kow bikeeriga wuu kaasoo raacraacaya, laakiin si fiican markaa ugu dhajisid wuu kusoo raacraacaya. Ujeediin, hadda midkan wuu isoo raacay, laakiin dhib male. Kow gacantaa ku tuutuusinaa midkan. Ujeediin, xitaa gacantaada waa ku tuutuusisan kartaa. Ujeediin, maantaan haddii kale wuu isoo raacraacayaa. Kow saanaan dhehaynaa, waa kaas. Kadibna koobkii ayaa ku riixaysaa. Asxaabe, waa kaas, ujeediin. Kulli sidaan ayaan kusoo dhamaystiraya. Waa ujeediin aan umaleynaa kan iyo kan inuu isku hal ahayn. Sidaan aan kusoo dhamaystiraya, waa isku soo laabaneynaa. Asxaabe, waa kana saxankeeni, sidaan ayaan kusoo dhameysanay. Hadeertaan meel gees ayaan dhiganaynaa. Asxaabe, waa kana hadeertaan buskudkeeni meel ayaan soo dhiganay. Waxaan rabnaa stepkeeni labaad inaan galno. Marka ugu horey meeshan waxaa ku haystaa waa caano macaan, sweet milk ama condensed milk sida aad u taqaanid. Meeshan waxaa ku haystaa waa 15 xabo oo timir ah, waana ka badsan kartaa. Meeshan waxaa ku haystaa waa farmaajo. Farmaajada, farmaajo alla farmaajada rabtid ayaa isticmaali kartaa, insha Allah. Iyo waxaa laga yaabaa inaan xoogaa yar caano u baahano sida uu qoyaan noogu yeelo haddii uu adkaado. Iyo meeshan waxaa ku haysanaa mashiinkii aan ku shiidi lahaa. Intaan dhan aan isku dardarayaa. Marka ugu horey timirta waan soo dhaqay. Aniga timirta mar walba waan iska dhaqaa. Midaan lafa ma lahan, mida lafaha lehna hadee tahay waa inaa lafaha ka babaxsataa, insha Allah. Waxaan ku darayaa hadda caano macaankeeni. Aniga caano macaanka kulligaan ku daraa, ileen macaan badan ma isticmaalooni oo timirta ka ahayn. Farmaajadana dhannaan waaye, sidaa ogtihiin. Maasha Allah, hadeertaan farmaajadii ayaa soo furanaynaa. Sidoo kaleeto farmaajadaneet waa farmaajada caanaha ka sameysan. Haddii adiga midaaneet aa heli karin, waxaa isticmaali kartaa midda oo saddex geeska iyo midda dhalada ku jirto oo maxaa la rootiga la marsado ee cadda ah iyo buluugta, midaas aa isticmaali kartaa. Waxaan ku darayaa ugu yaraan 2 qaando. Baakada dhan wax yariis le ka reebayaa. Jubna kareem aa la dhahaa ama farmaajada kareemka ah, insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaan caanaha u baahanin. Waa kana afkaa ka xiraaya. Mashiinkaa soo qaadaya oon kuula shiidi lahaa. Bismillah. Asxaabay, sidaan aan kusoo wadayaa, waa ujeediina umaleynaa, ma si fiicana usoo shiidayaa. Timirta dhan markay shiidmato ayaa isku soo laabanaya. Sidoo kale haddaa rabtid timirta kow ayaa jilcin kartaa, biyo kuleela ku qasee, kadibna waa shiiday, insha Allah. Isku soo naqad wanaagsan. Asxaabay, waa kana cabaar markay noo soo shiidmatay. Hadeertaan waxaan ku darayaa wax yar oo kakaawo ah, waa qaandada afkeeda oo yirista weliba, insha Allah. Waa ujeediina umaleynaya, intaas bisa ku daraaya.
Hadaa rabtidna waa ka badsan kartaa, insha Allah. Asxaabta shukulaatada jecel, hadaa rabtidna hadda haddana intaana isku shiidaa. Insha Allah wax yar si fiican usoo shiidaa oo isku soo laabaneynaa. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabay, waa kanaa weli xoogaa xataa timirta kuskuskeeda oo yaryar ku jiro, laakiin dhibaato male, saasaan rabnaabo. Qofkii rabana intaan wuu kasii shiidi karaa oo liisha ka dhigan kartaa. Maasha Allah, hadeertaan waxaan soo qaadanaynaa saxankeenii ee cupcake ku jiray. Asigana sidoo kaleeto waxaan ku shushubaynaa timirti. Bismillah. Marka ugu horeeya hal qaandaa ku wada shubayaa, sida hadhowdii uu midna ugu kadib markii oo wax noo soo hara haddana ku dardaraya. Ma fahamteen, asxaabta? Haddii kaleetana intaan bay ku filan tahay. Ujeediina umaleynaa xoogaa kuwan uu ku yaryaraaday, dhibaato malahan. Si fiicana usoo tootoosinaya oo isku soo laabanayna. Saanaa la rabaa inaad aadid dhulka xoogaa ku jujukeysid, kadibna qaandada ku malaastid. Isku soo laabanayna. Maasha Allah, asxaabey, foornadan gelinaya. Waxaan kusoo haynayaa 10 daqiiq. Waxaa rabaa xoogaa yar inuu isoo adkeeyo bes aan ka rabaa, insha Allah. Ila socda, waa isku soo laabanayna markaa foornada kasoo bixiyo. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Asxaabey, waa ujeediin alaabteenii waynoo soo bislaatay. Ugu yaraan 10 daqiiqay ku jirtay. Waxaa waay waan idin tusinayaa. Maasha Allah, sidaan quruxda badan ayay kusoo baxday. Saxanka ayaan kusoo wada safayaa. Intaana laga rabaa inuu noo adkaado bisa ka rabe. Saxanka ayaa kusoo safaaya oo isku soo laabanayna. Maasha Allah, asxaabay, cheesecake-geeni sidaan ay quruxda badan ayuu kusoo baxay. Waad ujeediin, inaba caadi ma ahan. Buskudkii hoos, alaabtii kale, timirta, cheesecake oo timir waaye. Hadeertaan waxaan sameyneynaa, waa qurxisanaynaa. Aniga meeshan waxaan ku haystaa loos oo pistachio aa la dhahaa. Adiga loos ala loos gaartid iyo timir, maadaama timir oo laga sameeyey, saasaan aan rabaa in aan kor uga saaro. Wax alla waxaa rabtidaa saari kartaa, qumbaa saari kartaa, loosaa saari kartaa, jama xataa ku shubi kartaa. Only waxaa laga rabaa qurux inuu kusoo baxo oo indhaha soo jiito. Marka sidaas darteed saan ayaan yeelayaa. Looska xoogaa wax yar lee soo tumay, wuxuu u baahan yahay in la tutumo oo dhadhan waaye. Maasha Allah, ujeediin hadayti iyo hadda isku mid ma ahan. Yaa inaba caadi ma ahan, macaankiisana lagama sheekeyn karo. Kadibna saasaa si beenbeena u farjina. Hadda haddana waxaan saareynaa mid walbo xabad timir, jab timir aadi waa soo jarjaray, yariiriisa kasoo dhigay. Qof walba iyo dooqiis.
Kan mid ka yaraan saaraa, haddii kale looski dhan u qarinaa. Maasha Allah. Hadeertaanne waxaan sameynayaa ugu dambeyntiina meeshaan saxankan ayaan soo saaray hal xabo sida aan idin tusiyo. Maasha Allah. Waa ujeediin, daartid soosaa ku shuban kartaa. Ujeediin, inaba caadi ma ahan. Yaa isla markii aad afka gelisid afka ayuu kaaga dhalaalaya. Bismillaaha, mar walbana anaa nii dhadhaminayo. Inaba caadi ma ahan alaabtaaneeti, marnaba ha ka caajisina inaad baroweysiin insha Allah. Haddaa videogan ka heshin, fadlan like saara. Haddaa ra'yi wadatiinna, commentiga ku dhaafa. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmayn, waxaan idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maca asalaama.